Daawadayaal, caabuqa cudurka coronavirus ama COVID-19 waa duray ama hargab ama xanuun ku dhaca habdhiska neefsashada. Astaamaha cudurka coronaviruska waxaa ka mid ah qufac, duuf, cidhiidhi iyo dhibaato dhinaca neefsashada ah, madax xanuun daran, xumad iyo heerkulka jidhka oo aada u sarreeya, jidh xanuun iyo murqa xanuun.
Caabuqan coronavirus waxa uu u gudbaa habka neefsashada isaga oo raacaya qufaca iyo hindhisada. Fayraskan soo raaca qoyaanka ilma aragtiga ah ee qufaca iyo hindhisada bukaanka ayaa toos u gaadhi kara sanka, afka, indhaha ama guud ahaan wejiga, kaas oo u sii dhaafaya sambabada. Gacmaha oo taabta shay ama agab ka agdhow ruuxii bukaanka ahaa ee qufaca iyo hindhisada lahaa, kadibna gacmaha lagu taabto sanka, afka, indhaha ama guud ahaan wejiga. Xanuundhaliyahan cudurkan coronavirus wuxuu ku noolaan karaa oogada alaabta, agabka ama dharkaba. Waxaa suuragal ah in gacmahaagu ka soo qaadan fayraskan koronaha meel qof hore kusii qufacay ama ku hindhisay ama taabtay.
Haddaba daawadayaal, waa kuwan tallaabooyin muhiim u ah ka hortagga coronaviruska. Markasta gacmahaaga ku nadiifi biyo iyo saabuun. Gacmahaaga ha ku taabanin wejigaaga adigoon maydhin. Sanka ku xidhsan xidhashada ama maaska. Haddii aad hindhisayso ama qufacayso, sankaaga iyo afkaaga ku qari maro ama soft tissue si aad u badbaadiso qoyskaaga iyo qarankaagaba. Yarayso meelaha dadka badani ku kulmaan. Yarayso gacanqaadka inta lagu jiro wakhtiga adag ee imtixaanka ah, iyo sidoo kale inaad hilibka aada u kariso.
Daawadayaal, goormay tahay inaad isbaadho? Waxaad isbaadhaa haddii aad isku aragtid qufac, madax xanuun saa'id ah iyo neefsashada oo ku dhibaysa. Haddii aad u safartay waddanka Shiinaha ama waddamada uu ku badan yahay fayraskani. Dhowaanahan haddaad si dhow ula kulantay qof looga sheekeeyey xanuunkan coronaviruska. Dhowaanshiyaha, daawadayaal, laguu sheegayaa waa haddaad u jirsatay in ka yar 2 tallaabo qof u buka xanuunkan koroonaha. Hadday xaaladahaasi jiraan, si deg deg ah ula xidhiidh xarumaha caafimaadka ee dowladda ee kugu dhow.
Haddaba daawadayaal, yaa u nugul xanuunkan coronaviruska? Waxaa hargabkan u nugul dadka difaaca jidhkoodu jilicsan yahay, sida dadka waayeelka ah ama da'da ah, caruurta yaryar ama dadka qaba xanuunada muddada dheer jira sida macaanka ama sonkorowga, dhiikarka, keliya xanuunka, beer xanuunka iyo weliba wadna xanuunka. Haddaba daawadayaal, xanuunkani ma laha sida la og yahay daawo rasmi ah, laakiin waa lala tacaali karayaa yaraynta saameyntiisa.
Talada ugu dambaysa waa in aad ku xidhnaato wacyigelinta iyo baraarujinta joogtada ah ee dowladda, adiga oo rabbigaaga tala saaranaya. Talooyinkan u fuli sida lagugu sheegay si aad u badbaadiso naftaada, ehelkaaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya TV-ga Codka Bariga Afrika.
CBA TV.